Tahay madaxweynaha oo ku sugan gurigiisa barnaamijkana jecel in nagala qayb qaadanaya ayaa marka ugu horeysa waxaan leeyahay dareenkaaga guud, mudane madaxweyne, ee ku aadan barnaamijka xulashada hobolada iyo talooyin iyo tusaalooyin lagama maarmo ee iyaguna ku aadan barnaamijkan xulashada hobolada, maxaad ka odhan lahayd? Guud ahaanteena waxaan kuu rajaynaynaa habeen wanaagsan, soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa habeen wanaagsan, soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa habeen wanaagsan, soo dhawow. Waxaan kuu rajaynaynaa habeen.
Itobokoy macibara, walaalayaal, macibara. أيها الأخوة والأخوات، مساكم الله بخير. Sharaf weyn bay ii tahay inaan nagala soo qayb galo yani gabagabada barnaamijkan cajiibka ah, barnaamij maanta ugu horeyso ee waddankeenna ka dhaca, barnaamij yani ummaddii isku keenay, barnaamij abuuray yani midnimadii qaranka si fiican u xoojiyey, barnaamij yar iyo weynba dadkeenna siiyey yani inay jeclaadaan fanka, inay dhallinyarada ay la qayb galaan, in yani ay abuurto kalgacal dadka dhex mara. Kolka fursad baan dee ka dhiganayaa maanta inaan bogaadiyo, hambalyeeyo malaha kuwii lahaa, maaraynta kuwii lahaa, maalgelinta kuwii lahaa, dhammaantood dhallinyarada ka soo qayb gashay, intii daadiyinaysay oo labadiinaa hablood aada ugu horeysaan, inta gudaha ku jirta eenan dadku arkin badi ee farsamo yaqaanka ah, garsoorka oo dadkaasi dad yani asxaab qaarkood aan nahay ay ku jiraan oon si gaara u salaamayo, shacbigeenna oo siduu u dhan yahay meeshuu doona ha jooge oo intuba ay habeen walba ay ka jawaabayeen baaqa SMS-yada kumayaal ay u soo dirayeen. Waxaasoo dhani waxay ka tarjumayaan dadkeennu in uu fanka xaqiiqiga ah ay u leeyihiin jacayl gaara inay u hayaan. Taasina waxay ka marakacaysaa shacbi dhisan, shacbi nool oo dareen leh oo yani fankiisana ku faani kara iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa. Marka yani waxay aniga ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo, inta tartamaysana inaan nidhaahno ilaa maanta waxaad ku soo jirteen tartankaasi 8 toddobaad baan u malaynayaa haddaynan ka badnayn. Yani sidaa aad iskugu xidhan tihiin, aad yani hadhow toole wixii nin walba ku hagaaga inuu yidhaahdo yani waa sadkaygii uu yidhaahdo. Halkan waxaan jeclahay inaan idhaahdo toddoba qof baa yaa muuqata halkan oo la yidhi iyaga iyaa tartankii ka soo baxay xaggii ay sideed ka noqon lahayd. Qofkaas sideedaadii qof la iloobi kara maaha, lama ilaawaan weeyaan aniga xaggayga, maxaa yeelay waxaan arkayay intaasoo dhan in ay gabadhaasi ay ka mid ahayd ama ay xagga hore oo kaga jirtay dadkii dadweynaha, yani fanaaniintii dadweynaha soo jiidanaysa, jacaylka iyo ay ku abuureysay fan jacaylkana wax yani aan jeclahay inaan xuso weeyaan. Marka waxaan dee baaq inaan usoo jeediyo, waxaa laygu yidhi way cadhootay oo yani way ka baxday tartankii baa laygu yidhi. Waxaan dee Deeqa odhan lahaa, baaq baan usoo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa: adeer, waxaad yeeshaa dadkaaga ku soo biir, wixii marka kalena yani waad heli doontaa tantu ka fiican, maxaa yeelay fanko iminkaaba ayaabad bilaabaysaa. Adigana dee si gaara waxaad inaad yani u furfuran tahay ood jeceshahay ood yani dadweynihiina aad jeclaysiisa fankana way muuqataa.
Waxaa dee annagu aan maqsuud ku noqon lahayn iyo dadkii dhowrka kun ee qof ee dadweynaheenna ah ee yani kuu soo dirayay SMS-yada ee ku jeclaa ee yani inaad iyagana aanad ku ridin niyadjab oo aad timaado abaalgudyada yani halkan yani dadka sideeddaa qofba la siin doonana inaad qaybtaada ka qaadato. Waxaa lanagu yidhi in aad ma garanaysaa ee naag mutacalimada aad tahay. Fankuna heesta un maaha ee waa wax ballaaran oo inaan dee aad noqoto gabdhaha idaacadda iyo telefisyoonka barnaamij hadday ay samaysay iyo haddii ay sida kale uga qayb gashaba mustaqbalkeeda halkaa ka baadha ayaan rajaynaya anu shakhsiyan. Waanan ku salaamayaa haddii aad daawanayso barnaamijkan, haddii aad dadweynaha ku dhex jirtana kaba sii fiican.
Deeqa Deeqa Ciise Duur.
Deeqa kaaduna Deeqa Ciise arxibisay.
Deeqa Ciise Duur Xirsi oo ka soo jawaabtay baaqii madaxweynaha, tixgelisay hadalkiisii, dadkii raadinayay, dadkii jeclaa habeenkani caawa jeclaatay inay soo hor joogsato. Deeqa u sacabtuma.
Deeqa kaaduna inki arxibisa kinni siini kinnamay Deeqa arxibisay taway mayso caagisa kinni kaseexanamuy mayso caagisaka Musa Axmed kinni boodhal needhayo welem.
Waan ku salaamayaa Deeqa. Bal ka waran madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaad dhegaysatay oo hadalkiisi iyo baaqiisii baad ka soo jawaabtay.
Hadde Faaduma adiga arkaya gurigana ar dhex fadhiyey, ya madaxweynuhu soo hadlay way kaade, ya waa baaqa madaxweynaha xagga soo jawaabayo.
Waa tahay.
Ya.
Dad badan oo ku jecela way jireen Deeqa oo inaad usoo noqoto jeclaa iyaguna way jireen.
Aad aad baan iyagana u salaamayaa jamhuurkayga xabiibka ee casiiska een jeclahay, aad baan u salaamayaa dhammaantood. Madaxweynaha iyaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geele ha jiro ha joogo iyo aabbaha midnimada gruubka yarka dhacawrgaarga waa kaa soo qabtay, isagaana soo qabtay, wax kastana isagaa soo haya mar kasta.
Waa tahay.
Jecel midnimada, isagaa midnimadana jecel oo aad dee maxay ahayd baaqiisii ayay imaatinka halkan joogay ay ka jawaabtay.
Waa tahay.
Soo baaqay.
Aad baan ku salaamayaa Deeqa, sii dhawow.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin, waa wada mahadsantihiin maca xukuumadda, aad baa wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay.